Gabdhaha 40 jirada ka weyn waxaa waaye rajabeelkii waa dhammaaday. Hadda wixii ka dambeeya Soomaali waa la badinaa oo dhalmada waa bada doontaa.
Haddii 40 sano dhalmo ay kaa goyso, waa lagu daaweynaya isbitaalka Amore imow.
Isbitaalka Amore oo ka mid ah isbitaallada waaweyn ee ku yaala magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa laga daahfuray barnaamij caafimaad oo lagu magacaabo Ovarian Activation Therapy, kaasi oo loogu talagalay haweenka da'doodu ay dhaaftay 40-ka sano, kuwa dhalmagooyey iyo sidoo kale kuwa ku dhow inay dhalmagooyaan. Waxaa dib loo soo nooleynayaa ugxaantooda si markaasi Ilaahay markaasi ugu deeqo ubad. Barnaamijkan ayaa waxaa loogu talagalay, sidaan horeyba idinkugu sheegnay, haweenka ka weyn 40-ka sano. Waxaana markaasi waxyaabaha markaa dumarka xaaladaha la soo gudboonaada, sida dumarka qaba xanuunada ugxaanta, ugxaansidaha, dumarka dhalmagooyey ama dhalmada ay ka goy rabto, iyo sidoo kale dumarka tayada ugxaantoodu hooseyso, iyo dumarka leh ugxaanta dhiciska ah, iyo dumarka aan lahayn ugxaan ku filan. Munaasabad lagu daahfurayey barnaamijkan ayaa waxaa lagu qabtay gudaha isbitalka Amore oo ku yaala degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Waxaana ugu horeyn daahfuray guddoomiyaha guud ee isbitaalada Amore ku kala yaala qaybo badan oo ka mid ah Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, kaasi oo lagu magacaabay Sadaam. Waxa uu faahfaahin ka bixiyey barnaamijkan cusub ee lagu soo kordhiyey isbitalka, kaasi oo markaasi ah barnaamij waafaqsan standardka caalamiga ah ee dhinaca dhalmada ay bixiyaan isbitaalada waaweyn ee caalamka.
Sharaf weyn inoo ah inaan halkan ka daahfurno barnaamij waddanka ku cusub oo horey aan looga hirgelin, taa oo loo yaqaano ovarian activation therapy, oo loogu talagalay gabdhaha dhalmo la'aanta ah, gaar ahaan gabdhaha da'dooda 40-ka ka weyn tahay oo fursadda uurqaadista helay ama aan waqti ku qaadatay inay helaan oo da'dooda ay kala fogaatay. Sidoo kale adeegan wuxuu faa'iido u yeelan doonaa gabdhaha hormoonka loo yaqaan AMH-ka oo ugxaanta keedka ee hoos u dhacsan tahay ama ugxaansidayaasha cillad ku leh. Marka sharaf weynay noo tahay, waxaa ku faraxsan inaan bulshada Soomaaliyeed u adeegno oo adeegana soo kordhayna ay ka faa'iidaystaan, dad badan oo rajo beel ahaa inay rajo yeeshtaan. Waxaa u mahad celinaa dhammaan maamulka, dhakhaatiirta, ururka haweenka oo nagala soo qayb galay. Aadaa u mahadsantihiin. Dumarka Soomaaliyeedna waxaa ugu baaqaynaa inay adeegan ka faa'iidaystaan. Aad.
Intaasi kadib waxaa hadalka qaatay madaxa caafimaadka isbitalka Amore, Cabdiraxmaan Nuur, iyo sidoo kale dhakhtar ku hadlayay magaca dhakhaatiirta isbitalka.
Maanta waxaan ku faraxsannahay in isbitaalka uu daahfurayo barnaamijka la yiraahdo ovarian activation therapy, oo ah in ugxaanyaasha failure-ka ku dhaca in dib loo hagaajiyo ugxaanta si loo helo shaqada ugxaanta ay u fiicnaato, haweenkuna ay u fududaato inay helaan uur si fudud. Barnaamijkan isbitaalka wuxuu ka shaqeynayay muddo fara badan. Barnaamijkan waa mid ku tayeysan cilmi iyo tayo si loo helo natiijo wanaagsan. Waxaan idinku soo dhaweyneynaa isbitaalka Amore iyo barnaamijkaasi. Waxaan rajeynayaa haweenka Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan barnaamijkaasi. Waxaan nahay isbitaalkii ugu horreeyay barnaamijkaasi dalka keena. Waxaan rajeynaynaa ka faa'iidaystaan. Waxaan idinku soo dhaweynaynaa gacmo furan.
يعني تجيب دائما يعني برامج لتطوير وفحوصات جديدة لتطوير يعني قسم النساء والتوليد. فهذه الأشياء الجديدة يعني قد تساعد في الإخصاب وتساعد في مشاكل التبويض، وإن شاء الله رب العالمين يعني ربنا يعني يقدم الفول خير.
Qaar ka mid a warsharaftii ka soo qayb gashay oo ay ku jirto Caashakiin ayaa dhankooda hadalka qaatay, iyaga oo sheegay in ay bogaadinayaan barnaamijkan ama adeegan cusub oo isbitaalku uu soo kordhiyey.
Isbitaalka Amore Hospital war farxad laha kasoo yeeray oo aan sugayna dhammaanteen, weliba gabdhaha 40 jirada ka weyn. Waxaa waaye rajabeelkii waa dhammaaday. Hadda wixii ka dambeeya Soomaali waa la badinaa oo dhalmada waa bada doontaa. Marka aadaan uga mahad celinaa isbitaalka Amore Hospital. Guul weynaa la gaaray. Gabdha soo dhowaada, ha moogaanina isbitaalka yaa laydinkaga soo horumarin.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Waan islaam asxaabta ku xiran isbitaalka Amore Hospital. Maanta isbitaalka laydin xarig jaray, anigana aad ugu faraxsanaa maanta inaan kasoo qayb galo xarig jarka isbitaalkan, maadaama hadda businesska kusoo biiray, businesskaygana uu yahay business oo dumarland keliya ah. Halkaan ugu baqayna isbitaalka imaadaan, maadaama oo gabdhaha dhalmada ku yarta, xukamaha ku yar yihiin, la daaweynayo. Kasoo qaybgal wanaagsan idin leeyahay. Barnaamijkan wuxuu anfici doonaa gabdhaha ka weyn 40-ka sano oo dhalmada ka goysay. Haddii 40 sano dhalmo ay kaa goysay, waa lagu daaweynaya isbitaalka Amore imow. Haddii hore u jirta bahayahaasne, waxaad ka xaqtiraayo Amore Hospital.
Isbitaalka Amoore maanta wuxuu u wadaa gabdhaha Soomaaliyeed ee da'doodu ay ka weyn tahay 40 ilaa 40 sano Surprise ama fursad cusub. Waa uga mahad celinaynaa. Sidoo kale, haddii ay jirto hooyo u gaara cimrigaaga 40 ama wixii ka sareeya, Amoore wuxuu kuu furay opportunity cusub oo maanta lagu daahfuray. Maxay tahay? Haddii aadan hooyo noqonin amaba aad markii koowaad noqoto ama mar labaad ama mar saddexaad, fursad waxaan kuu siinay inaad mar kaleeto aad hooyo noqon kartid. Xataa haddii aad ka baxday da'dii dhaqmaadka iyo dhalmada, fursad labaad ayuu ku siiyey Hospital Amore, waana fursad qiimo badan oo qaaliya. Isbitaalka iyo dhakhaatiirtana waa u mahad celinaynaa. Hooyo kastana waxaa leeyahay, hooyo gacalo, fursaddan ka faa'iideyso, waa tii adiga ku anfici lahayd aadna ku heli lahayd mar kale iyo mar tobnaadba ubad baariya, annagoo kaashanayna Allah subxaana wa tacaala.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.